Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Soomaaliya iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdooda iyo xilligan kala guurka ah. Xilligan kala guurka ah waxaa jira jahawareer badan. Jahawareer badan baa dhacaya oo dadka la jahawareerinayo si ay danlaydu danahooda u gaaraan. Waxa weeye, maxaan ku irahdaa, siyaasiga Soomaaliyeed waxa weeye waxa uu ku awrkacsadaa qabiil, wuxuu isku diraa dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye siyaasiga Soomaaliyeed mucaaradkiisu waa qabyaalad. Siyaasiga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta aan leeyahay Soomaaliyeed, siyaasadoodu waa maxaan cunaa, siyaasadoodu waa dano gaar u ah iyaga oo u khaasa. Siyaasiga Soomaaliyeed siyaasadiisu waa qabyaalad. Siyaasiga Soomaaliyeed waxa weeye siyaasadiisu inuu, maxaan ku idhahdaa, dagaalamo, uu qori qaato markuu dantiisa uu waayo, uu qalalaaso iyo rabshado uu kiciyo weeye. Marka waxa weeye qoriga ay ku dagaalamaan, waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed qoriga ay ku dagaalamaan iyo hubka ay ku dagaalamaan waa, maxaan ku idhahdaa, qabiilka, qabyaaladda weeye. Siyaasiga Soomaaliyeed siyaasadiisu waa isku dir iyo xaalad xun abuur, xaalad, maxaan ku idhahdaa, deganaansho la-aan ah abuur, xaalad, maxaan ku idhaahdaa, dhibaato iyo kicin iyo inuu qabyaalad dadka ku kiciyo ayuu abuuraa siyaasiga Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye siyaasi shaqa soo shaqo tegay wey siyaasiga Soomaaliyeed. Xilligan kala guurka ahna waxa weeye waxa ay wadaan waxa weeye in say danahooda u gaaraan ay dadka Soomaaliyeed isku diraan. Even qaraxyadan iyo Al-Shabaab baa wax disho laleeyahay xilligan, aniga ahaan waxaan isleeyahay waxaa ka dambaysa siyaasad, ma aha dhanka loo dhigaayo, sababtoo ah xilliga kala guurka maxaa kusoo beega mar walba qaraxyada ama dhexdeesa xoogaa waa laga nastay, waa soo bilaabmeen hadda. Marka siyaasiga Soomaaliyeed waa danley, suu dantiisa u gaaro wuxuu u daadinayaa dhiig, wuxuu u dilayaa dad, wuxuu isku dirayaa even qabiilkiisa iyo qabiilada kale ma kala jecla, cid u kala jecel yahay ma laha. Waxa weeye suu kursigaas u gaaro, kursigan wuxuu u raadinayaa waxa weeye inuu ka shaqaysto, inuu ummadda u shaqeeyo ma aha. Ummadda inuu u shaqeeyo kursiga uguma uu socdo, waxa weeye inuu ku shaqaysto ayuu rabaa. Kuwo badan oo madaxnimada Soomaaliya soo maray ayaa weli ordaya oo raba waxay cuni jireen, oo raba waxay xadi jireen, oo raba waxay dhici jireen, oo raba inay soo laabtaan. Waxa weeye kuwa hadda joogana faa'iido faa'iidadeed ma laha. Aniga siyaasi Soomaaliyeed ma aamino, waa tuug siyaasiga Soomaaliga ahi, waa dictatori siyaasiga Soomaaliga ahi, waa isku dira siyaasiga Soomaaliga ahi, waa xaalad xun abuur siyaasiga Soomaaliga ahi. Madaxda Soomaaliyeed iyo siyaasiga Soomaaliyeedna waa isku mid. Mucaarad ma yaqaanaan xataa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad ma aha. Mucaaradkoodu waa maxaan cunaa, mucaaradkoodu waa danley, dantayda seen u gaaraa, ma ahane nothing at all. Wax kale oo maxaan ku irahdaa wax u mucaaradayaan ma jirto. Waxa weeye hadda kuwas Villa Soomaaliya noo dhex fadhiya maxay qabteen?
Nothing. Wax ay qabteen ma jirto oo muuqdo maanta oo muhiim ah oo la dhihi karo maanta waxaasay qabteen. Ma jiraan, ma jiraan. Kulligood waa danley, lacag bay urursanayaan. Dowladdan hadda jirta waxaa loo fasaxay lacagihii oo dhan, waxaa laga cafiyey baa layidhi daymihii. Aawe, maxay ku qabteen lacagihii la fasaxay? Wax ay ku qabteenoo maanta cad ma jiraan. Wax maanta ay ku qabteen oo cad ay ku qabteen ma jiraan. Webiyadii waa kuwa dadka qaadayaan, webiyadii waa kuwa dadku ay qaadayaan. Dadkii roobkii la tegay, biyihii la tageen. Dadkii waa kuwa, maxaan ku irahdaa, gaajaysan, aan shaqo lahayn, iskuol free ah lahayn, jaamacad free ah ma jirto, lacag Soomaali even ma jirto. Hadda dadkii lacag la-aan siday dowladda Siyaad Barre u dhacday, lacag saxa oo Soomaaliyeed oo lasoo saaray ma jirto. Meeqa madaxweynea isbedeshay, mid keliya oo lacag saxa oo run ah soo saaray ma jirto. Waxaa jira lacago, maxaan ku dhaha, fake ah oo ummadda Soomaaliyeed lagu dhaco. Nin baa bakhaar furanaya, wuxuu dhiganayaa spare part-iga kasoo qaadbal ama waxyaalahan dhismaha ama bakhaar cunno ah, jimle ah. Waxaa wax looga gadanaya lacagtii gaymbaarta ahayd. Lacagtii gaymbaarta ahayd Siyaad Barre xilligiisii 30 sano kadib halkay joogtaa? Waa lacag u dhammaatay, taas way dhimatay, ma jirto. Waxa wax looga iibsanaya waa lacag bug ah, lacag fake ah oo mashino loo samaystay oo dad ay daabacdaan ayaa maalin walba gaari buuxa lagu soo raraa. Waa warqado cad, warqado cad weeye. Marka waxaa jira qalin la mariyo lacagta inay fake tahay, inay sax tahay lagu ogaado. Waxaa jira qalab la mariyo lacagtu inay fake tahay, inay lacag saxa tahay lagu ogaado. Marka waa in la helaa qalinkaas ama la helaa mashinkaas lacagtaas inay fake tahay, inay sax tahay sheegaya. Tan kale, Madaxweyne Farmaajo waa inuu soo saaraa lacag waddanku leeyahay oo sax ah oo aan lagu samaynin mishinada tuugada ah ee gudaha Soomaaliya, warqadaha inta la jarjaro, la rinjiyeeyo oo, maxaanku idhahdaa, lagu iibsanayo, ummadda Ilaahay lagu dhacaayo. Waa in lacag saxa uu soo saara Farmaajo. Sicir barar ba-an baa jira dhulkii. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, buuq badan. Waxaa jira qaylo badan. Waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, doolarkii inuu kacay. Marka lacagta Soomaaliya lama aamini karo, lacag la aamini karo ma aha, sababtoo ah lacag saxa ma aha. Siyaad Barre kadib lacag Soomaaliya ay soo samaysatay ma jirto, waa la ogyahay. Waxa lagu wax looga iibsado ummadda waa xaanshi oo lagu dhaco. Xaashi cad bay noqonaysaa. Marka biyaha la geliya, xaashi cad bay noqonaysaa, way milmaysaa, midabkana wuu tegayaa. Halkee lagu arkay lacag sidaas ah? Marka waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed waa dhiban yihiin, wallaahi waa dhiban yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way dhiban tahay. Ganacsada ha ahaado ama ku kale ha ahaado, waa dhiban yihiin. Waxa weeye, lacag ma jirto waddankii. Imise madaxweyneha isbedelay? Imise, meeqa? Xisaab ma laha. Haddana lacag Soomaali ay leedahay oo saxa oo loo soo saaray ma jirto ilaa iyo intaas madaxweyne isa soo bedelay. Ummaddii gaajo, rafaad, waxoodii ay soo iibsadeen oo dibadaha ay ka soo iibsadeen oo doolarka kusoo iibsadeen ayaa waxaa looga iibsanaya lacag fake ah oo xaanshi cad ah, xaanshi loo soo rinjiyeeyey ayaa looga iibsanaya. It's not fair, it's not fair, wallaahi xaraam, xaraam. Marka waxaa weye, dowladdu maxay qabatay wey? Maxay qabatay? Wax ay qabatay ma jirto. Lacagii waa loo fasaxaa la yiri. Aaw lacagihii? Xaggee gelisay lacagihii? Xaggee la geshay? Dadki waa kuwaan webiyada, xataa webigaas, webiyadaa miyaa la xiri waay? Webigan Beledweyne maalin walba iska fatahay, kan Shabeellada Hoose iska fatahay, kan Jubbada Hoose ee, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Baar Dheere iska fatahay, ummadda laynaya, kan Balcadee fatahay.
Kan Afgooye fatahaya oo ilaa biyihii waxay socdeen laleeyahay, war maxaanay dhaafeen oo Walla Weyn bay geli rabaan laleeyahay. Waxaas ayaa wax laga qaban lahaa. Waxaa weeye waxyaalaha asaasiga ayaa wax laga qaban lahaa, dowladdu ay wax ka qaban lahayd hadday dowlad uun fekeraysa ay tahay. Ma ahane ila meerayso dowlad ah weeyaan, ila meerayso. Madaxweyne aan kasoo baxaynin Villa Soomaaliya ee ku xabisan ee halkaa lagu ilaalinayo ee wixii dhaca uun TV-ga ka daawanayo ama, maxaan ku rahdaa, dhegta ka maqlaaya lama rabo waddanka. Even hadduusan ahayn xataa ammaan oo madaxweynaha uu baqaayo, waxaa fiicnayd in at least uu, maxaan ku idhahdaa, uu dirsado ciidamo aada u tababaran oo waardiyeeya oo, maxaan ku idhahdaa, meelihii oo dhan intuu tago uu eego, uu indhe indheeyo, uu waxyaalaha aasaasiga uu wax ka qabto. Dadka danyarta ah baa u badan waddankeena. Wax hanti leh way ku yaryihiin, wax hanti leh way ku yaryihiin. Dadkii danyarka ahaa iskuulkii feegii ma baxsan karaan. Meel walba dad ganacsato ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, maca iskuulladii waxbarashadii qabsaday oo lacag ku qaadanaya, jaamacadihii qabsaday lacag ku qaadanaya. Meel kasta, everywhere, ayagaa taagan, iyagaa ahba madaxda xukumaysa waddanka. Marka waxaa weeye, waxaa la raba waxyaabaha aasaasiga ah inay madaxda Soomaaliyeed ay wax ka qabtaan. Ma ahane inay kursi, hal kursi isku dagaalaan 24-ka saac, halkaas kursi la isku eryanayo ee qabiilo lagu kicinayo ee kursiga qabiil laga dhigayo. Kan ku fadhiya reerahooda oo dhan waxay difaacayaan kursigaas. Ninkaas kursigiisay difaacayaan. Waxa weeye, muxuu qabta haddaad tiraahda, kulligooda kugu soo shiraya oo kugu soo xoomaya oo ku cunaya, dhagaha iyo indhaha kaa laasanaya. Maxaan ku idhaha, kuwa kalena waxay u socdaan waa kursigaas. Kulli kursigaas waxaa loo caashaqay waxaa weeye in la xado waddanka, waddanka in la iibiyo, waddanka inay ka shaqaystaan ma ahane inay u shaqeeyaan uma socdaan. Kulligood waa danley, boorso faaruqay la yimaadaan, boorso buuxday la noqdaan. Bal hadday xataa waddanka gelin lahaayeen, maxaa iga bi'i lahaa? Maxaa iga bi'i lahaa waddankooda hadday dhaqaalaha ay ka xadaan oo uu xaqa u leeyahay dhulku in la gesho, uu xaq u leeyahay dhulka Soomaaliyeed hadday gelin lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin maxay sameeyaan? Dhaqaalihii waddanka uu lahaa, xaqii waddankan uu lahaa ee la gelin lahaa ee lagu dhisi lahaa, waxay ku dhisaan waddamo shisheeye. Waddamo shisheeye ayay dhaqaalaha ay ka dhacaan dhulkooda, ay dibindaabyada iyo dhibaatada ay ka geystaan, xoolaha ay ku helaan ayaa waxay geeyaan waddamo shisheeye oo ku dhisaan oo dhaqaalihii geliyaan. Ummado kale, ajaanib kale, ummado kale ayaa ka faa'iida dhaqaalihii waddankeenna oo ku noolaata oo cuna oo, maxaan ku idhahdaa, isheeg, loo dhisaa dhulkoodii. Ilaa daarta xaggaa laga dhiso luga yeelan mayso, ma soo guurayso, ma imanayso Muqdisho iyo ma meel kaleba. Marka dhul kaley camiraan oo qurxiyaan oo dhisaan oo investment ay gashadaan. Dhulka iyagana way usoo shaqo tagaan, uma shaqeeyaan dhulkooda iyo dadkooda. Marka waxaa weeye, madaxda Soomaaliyeed Ilaahay xaqa ha tuso. Kuwaan hadda joogana Ilaahay hana dhaafiyo. Ilaahay maaragta hana dhaafiyo. Ilaahay ha naga kaxeeyo. Ma rabno, midna ma rabno, kulligood ma rabno. Kan u sareeya ilaa kan u hooseeya waxa Villa Soomaaliya ku jira waa tuug, hana dhaafan. Wax xalaala waa ku yaryihiin ama maba jiraanba baan oran karaa. Kuwa mucaaradka ahee raba inay soo noqdaan, ordaayane oo qabiilada kicinaya oo waa waray, waa waray, hala kaco, reer hebelow dhahaayana waa tuug ayaguna, hana dhaafan ayagana. Dalkan dadkii u shaqayn lahaa ee wax tari lahaa ee wax u qaban lahaa waa qarsoon yihiin weli. Waxaan leenahay, Ilaahayow, Ilaahayow, dalkan dadkii dhisi lahaa Ee daacadda ahaa, adiga unbaa oge. Ilaahay noo soo saar oo noo soo bidhbidhi oo ummadaada qof wanaagsan lagama waayiya. Ilaah qof wanaagsan nooga soo dhex saar oona xukuma oo cadaalad iyo, maxaan ku idhaahdaa, wanaag nagu xukuma, oo ilaaliya diinteenna iyo dhaqankeenna, oo ilaaliya dhulkeenna, oo ilaaliya resource-keenna, oo ummadeenna ilaasha, oo xeebaheenna ilaaliya, oo xuduudaheenna ilaasha, oo xoolaheenna ilaaliya, oo kalluunkeenna iyo badaheenna ilaasha, Ilaahayow, oo wadanka oo dhan ilaaliya, oo dadkeenna ilaasha, oo dhulka iyo dadkaba wax u tara. Ilaahu noo soo saar, yaa Rabbi, oo noo soo birbiri. Ilaahu noo keen, Ilaahu noogu soo dhaqso. Dhibtan way nagu badatay, dhibtu way nagu daba dheeraatay. Ilaahu noogu soo dhaqso, yaa Rabbi. Ilaahayo, qurbo ma joogi karno. Qurbo waa ku dhibtoonnay, ku dhibtoonnay, waa ku caajisnay. Bes, khalaas bay naga tahay qurbo, waa nacnay. Ilaahay ummaddeena isu soo ururi, oo mid isu soo ururiya oo ummadda Soomaaliyeed maqshir iyo maqrib kala aaday isu keena, waddan kasta qaarad walba ka dhacday, mid isu soo ururiyo oo dhulka ay usoo hiloobaan oo dhulkooda kusoo noqdaan. Ilaahu noo soo saar, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahayow, kuwaan tuugta ah naga kaxe. Ilaahu naga kaxe kuwaan tuugada ah. Intaasoo sanay joogaan, wax ay qabteen ma laha. Inay soo noqdaanay rabaan. Ilaahu naga qabo, yaa Rabbi. Ilaahu naga qabo. Ma rabne, ma rabne kuwaan. Ilaahu naga qabo. Ilaahayow naga kaxee. Meel meeshi meel darangee ma dhihi karna. Ilaahay waa u ducaynaynay. Ilaahu meel kale nooga kaxe, yaa Rabbi. Ilaahu naga kaxe mucaaradkooda maca kuwa hadda jooga. Ilaahu naga kaxe. Ilaahayo Rabbi Raxmaan, mid diin leh oo dhaqan wanaagsan leh oo sharaf leh oo, maxaan ku dhaha, wax bartay oo cilmi leh, cilmi maadiya iyo cilmi diiniyaba leh, oo sariiganaya, oo wax isku falaaya, oo xishoonaya, oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya, ee aan dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqo tegin, oo rabin inuu cuno, oo rabin, maxaan ku dhaha, inuu lugooyo, oo waddanka aan iibinayn, oo waddanka iyo isaguba aan isbahdilayn baan Ilaahu kaa barin. Waxaan hadda jooga waddankana way iibinayaan. Waddankii iyo dadkii iyo dhulkeennii waa la bahdilay. Magaceeni Soomaalinimada waa la bahdilay. Dhaawac baan nahay. Ilaahayo Rabbi, na dhaawac tir, yaa Rabbi. Dhulkeenni waa la dhaawacay, magaciisi waa la dhaawacay, sharafteenni waa la dhaawacay, magaceenni Soomaaliga ahaa, jinsigeenni waa la dhaawacay. Madaxdaas xunxun ee qurunka ah ayaana dhaawacday. Faa'iido male kuwaan, qurun wey. Ilaahuna dhaafi, Ilaahu nagu soo celin, yaa Rabbi. Lacagihii ay xadeen waxay rabaan inay kusoo noqdaan kulligood, mid kasta. Mucaaradka kan ahna waxaa u duugan lacagihii hore uu u xaday oo waddanka ka dhacay. Kuwa joogana lacagahay hadda dhaceen, 4 sanay joogaan, bal maxay qabteen? Wax ay qabteen maanta loo jeedo oo la sheegi kara ma laha. Ciidamaa la dhisa baa lagu leeyahay. Ciidamada la dhisay aawe? Aawe ciidamada la dhisay? Aawe ciidamada la dhisay? Maye. Ciidamada la dhisay waxaa weye waa ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah, ay dowlado kala dhisteen shisheeye ah. Khadar baa ciidamo leh Soomaali ah oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Waxaas marka ma ciidan Soomaaliyeed baa? Maya, ma aha. Waa maafi calooshooda u shaqaystayaal ah, dowladduna raalli bay ka tahay. Imaaraad baa ciidan dhistay, waa maafi calooshooda u shaqaystayaala, waana Soomaali. Qolofti waa Soomaali, magacu waa Soomaali, isirku waa Soomaali, haddana waa ciidan waddan kale. Qaar baa Turkidu tababaratay. Marka ciidankaas ciidan Soomaaliyeed miyaa lagu sheegi karaa? Waa maya. Ciidan qaran iyo ciidan ummadda Soomaaliyeed masalaya ma aha. Ciidan hadhow beritolo waddanka haddii lagu soo duulo na badbaadin kara ma aha. Kuwaas waa ciidan la xukumaayo oo lacagahooda ay baxshaan Qatar iyo Imaaraad iyo Turki ay bixiyaan, meel kastana way joogaan. Marka waxaas ciidan ma aha. Ciidan Soomaaliyeed baa la rabaa. Hadduu gaajoonayo waddankiisa xataa voluntary ugu shaqaynayo, hadduu gaajoodo dhulkiisa u gaajoonayo, sharaftiisa u gaajoonayo, magaciisa u gaajoonayo.
Qofka Soomaaliga saasaa laga rabaa. Ma ahane mid inuu dhergo rabo, magacana kaa dilaayo. Looma baahna, looma baahna. Dhulkaaga waa inaad u gaajootaa, dhulkaaga waa inaad u dhibtootaa, dhulkaaga waa inaad, maxaan ku irahdaa, sharaftiisa ilaalisaa. Si aad sharaftiisa u ilaalisid iyo qiimihiisa, waa inaad wax walba aad u samayn kartaa dhulkaaga. Dhul muhiim weeye, dhul ciyaar ma aha, dhul ciyaar ma aha, dhul ciyaar ma aha. Ma noqon karno sida gypsieska. Dad waxaa jira gypsy la dhaho oo adduunka meel walba jooga, oo meel ay ku tirsan yihiin adduunka aan la arag. Ma jiraan meel ay dadkaas ka tirsan yihiin ama ku tirsan yihiin adduunka. Meel kastay joogaan. Waxay joogaan Yurub, everywhere, Yurub waddan kastay joogaan, Maraykankay joogaan, meel kastay joogaan. Gypsies la dhaha. Xataa waxbarashada laguma qasbo. Annagoo ajnabi ah, Soomaali ah, ilmaheena waxbarashada qasab bay ku tahay. Ayaga qasab kuma aha, shaqada qasab kuma aha. Cayray qaataan, waxbay dhacaan, waxbay dilaan, waxbay xadaan. Waa dadka ugu waalan, ugu dhibka badan. Saasoo kale ma noqon karno annaga, ma noqon karno. Adduunkan u kala firirnay, sidaasaa la rabaa inaan adduunkan u kala joogno, u kala maqnaano, waddankeena u ilowno ayaa la rabaa. Siyaasaddaas halkaasay ka dambaysaa. Sida dadkaasoo kale waa la jabiyey. Dadkaas waabay adduunka xukumayeen. Dad la jabiyey weeye, oo la kala firdhiyey, oo la kala yaaciyey, oo la kala qaybsaday weeye dadkaas. Marka waxay waa dad dhaqan adag wey. Guryo xataa oo own houses ma haystaan, waa guuraan. Waxay ku guuraan guryahan la jiido, meel walba iska dhigtaa, meesha ka hor timaada lagama kacsho. Free bay u yihiin. Iskuulka hadday ilmahooda geynayan, haddaanay geynayn, free bay u yihiin. Lama dhaho keena, lama qasbo. Waa dad la dulaystay markii hore. Waxa weeye dad dhaqan adagoo haddana yaraanta isku guursada, 15 iyo isku guursadaan, 16. Lalama hadlo, sharciga waddankaanu ma qabto dadkaas. Marka dadkaas dhul ma leh. Sidaasoo kalea marka nalala rabaa, sidaasoo kale ayaa nalala rabaa haddaynaan fekerin, dhako aynaan la imaan. Raggayagu waa inay fekeraan, raggayagu waa inay fekeraan. Rag baa la isku dhaafa adduunka, rag baa la isku dhaafa. Ragoo rag ma tahay lama rabo. Rag dhaka la yimaada la rabaa, rag fekerayaa la rabaa, rag xigmad leh baa la rabaa, rag waxaa la rabaa futureka dambe iyo kan maanta intaba la shaqayn kara oo la jaan qaadi karaa la rabaa. Ma ahane rag la yeesho lama rabo. Waxaa la rabaa rag ayaga hormuud noqda. Waxaa weeye ragga iyaga hore, raggan iyo ragga iyaga hore isku mid ma ah. Dadkaygii hore waxay iiga soo sheekeen raggii hore inay rag ahaayeen. Rag waa hadalkii hore, rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri, waa midda lagu maahmaaho. Marka waa run, waxaa cad inay run tahay. Waxaan uun kursiga tuuganimada ugu socdo kulligood ma aha. Waxaan uun raba sidii futaxaar baratay maanta o dhan inay soo noqdaan ma aha raggii hore. Ninka ragga hadduu qaldamo, waa khaldamo dhihi jiray. Hadduu wax khaldo, wuxuu dhihi jiray: "Waxaas waan khalday, waana ka tegayaa." Isagaaba iska casilaba. Marka ma aha kuwaan hadda jooga mare ku dhegta ah, ma aha ilkaha iyo lugaha iyo gacmaha meel walba ku qabsanaya oo dhahay: "May, aniga wax iga fiican ma leh." No, waa lagaa fiican yahay, waa laydinka fiican yahay. Kumaan kunoo qarsoon baa jirto wanaagsan. Maxaa adinka noo hor ordaysaan intiinaan xunxun oo nalagu soo salladay? Kuwan Ilaahay hanaga horwareejiyo baan leeyahay anigu. Ilaahay kuwan hanaga horwareejiyo, kuwa khayr qaba Ilaahay ha noo soo diro. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Xilligaana yaan lagu kadsoomin waxyaabaha dhacaya xilligan. Yaa xilligan waxyaabaha dhacaya yaan lagu kadsoomin, Soomaaliya. Xilligan maaragta isbeddelka xilliga uu jiro, waali badan ayaa jirta, lacago badan oy xadeen ay soo qufaayaan kulligood. Say usoo noqdaan dadkay kala iibsanayaan, say usoo noqdaan wax kastay u samayn karaan, say usoo noqdaan dagaalay kicin karaan, say usoo noqdaan dad bay dili karaan, say usoo noqdaan mishinay dhigi karaan, say usoo noqdaan dadkay kala iibsan karaan. Odayaasha iyo dadkaas madaxda iyo siyaasiyiinta kale iyo intooda isugu shushubaysa. Say meeshaba kuraasta waa la isugu shushubaya. Tuugadaasaa weligoodna hor joogaysa. Marka Soomaaliya, aan iska ilaalino tuugadan, yaynu weligoodna hor joogin kuwaan.
Aan iska hor dhaqaajino, no aan dhahno, aan diidno codkooda. Yaan loogu shubin midna. Waxaan jooga oo dhan iyo wixii soo maray intaba fresh baan rabnaa, fresh dhiig cusub baan rabnaa, dhalinyaro cusub oo sharaf loo wax baratay oo dhuuni ahayn oo ummadda aan dhacayn baan rabnaa. Odayaashan wada gowsaha waaweyn oo lacagtii waddanka intay dhaceen raba haddana inay soo noqdaan ma rabno, ma rabno. Ilaahay hana dhaafiyo kuwaan, Ilaahay hanaga kaxeeyo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.